Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa laysku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya.
Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Sanag baa la tagayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa.
Armaandhow, ma inaga daysid Burco iyo Berbere? Ma inaga daysid maandhow? Halkaas aadistooda maad inaga daysaan? Laakiinse maxaan ku diidayaa Burco iyo Berbere aadistooda? Sow iyada halkan rag iyo dumar ay reer Burco iyo reer Hargeysa ay leeyihiin magaaladii caasimadda noo ahayd ee Puntland aynu galno.
Dagaalka simaanna u taageersanay meed waa dagaalka waa la qaadayaa niyow, loo kala hadhi maayo. Huwantana hooyadeed baa la wasayaa 9 jeer, innaga hooyada siil ka wasa iska ciyaarayaan. Waxba ma qaadayaa niyow, ee ciyaarka way iska hadlayaane weynooyo Garoweyo guusha niyow.
Adkaatay. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa tababar loogu soo xiray Tuula Samakaab, xerada tababarada dugsiga halkaasi ku yaala, iyadoo ciidankan ay ku biirayaan maamulka Waqooyi Bari State, sidoo oo kalena dhowaan ay isku ballaarin doonaan xuduudaha maamulka ee Minceelaanyo ilaa iyo sidoo kale markaasi Buuhoodle, ayna deegaanadaas gaari doonaan, magaalada Ceerigaabana ay difaaci doonaan. Fariintii ugu adkayd waxaa maamulada darisyada ah u diray Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, taas oo ahayd mid hurdada ka kicisay madaxda maamuladaas oo deegaankan raba inay geliyaan qorshe dispute area ah oo ay ku heshiiyeen, kadib markii Siciid Deni uu wasiiro Puntland ah u diray Hargeysa si beesha caalamka loola wadaago, loogu diro iimaylo iyo qoraallo inuusan maamul halkaas ka jirin laguna muransan yahay. Maxay tahay fariinta u diray Garaad Soofe?
Amarkaan bixinayaa waxa weeye, cid dambe oo odhan karta waa laysku haystaa ma jirto. Walaalaha dhinacyada waxaanu leenahay, waxaanu bixin karnaa jawaabaad xaq u leedihiin. Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa laysku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya.
Si guud waxaan idinla wadaagi doonaa waxa ay ka dhigan tahay hadalladan garaadka uu diray xilli xasaasi ah oo madaxweyne Deni uu u xanaaqsan yahay maamulka SSC Khaatumo, sababo la xiriira xildhibaanada Warsangeliya Dhulbahantaan raba inaan Garowe ku xushee, maxaad maamul u noqoteen oo keli ah. Dhammaantiin muuqaalkan lagala dhaca shargara, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa lagu soo xiray tababar tuulada Xera Samakaab, iyagoo fariimo diray, fariimahaas oo ah kuwo ay uga jawaabayaan fariimo horay ay u direen dadka reer Burco iyo reer Hargeysa, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana maantay arkaysaa in Garowe madaxdii joogtay ay u sacabtumayaan gooni goosadka, halka dadkii fariimaha u soo dirayeyna ay ka xigsanayaan oo ay difaacayaan Garowe. Kuwa madaxda Puntland ee Garowe xilligan fadhida ay rabaan inay dudsiyaan xaqooda. Waxaana ay direen fariimo kala duwan oo markaasi qiiro leh, kuwaas oo ku wajahan ama ay uga jawaabayaan fariimihii horey loo diray: waa inoo Gorowiyo guusha iyo waa inoo Gorowiyo gowrac iyo Gorowiyo kuwa xintama waxa iga xiga Amxaar iyo fariimahaasoo dhan ayay uga jawaabayaan ciidankan. Waana ciidan ku suntan difaaca Puntland iyo gobolada Waqooyi Bari State. Mas-uuliyaddii laga rabay Puntland ee madaxweyne Deni laga rabayna iyagii baa qaatay. Ila arka.
Bilicdiyo wanaagale inaan baqay hamoodine aadan ku birmanaya. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Sanag baa la tagayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa.
Hamoodine adan ku birmanayaa. Barri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa. Calanyahow bidhaantiyo bilidiyo wanaagale inan baqay hamoodine adan ku birmanayaa. Barri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa.
Halkaas markay joogto, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa isaguna diray fariin kulul oo ku aadan maamulada darafyada ah. Haddaba fariintaas dad badan siyaabo kala duwan bay u fasirteen, balse xaqiiqada rasmiga ah ee ujeedada garaadka oo fariintan u diray ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaanan fariinta idinla wadaagin iyo ujeedadeedii, balala dhageysta fariinta uu garaadka diray.
Waxaynu la sheegi jiray waa laysku haystaa, waa laysku haystaa. Waxaan u fahmay labada maamul ee dhinacyada inaga xiga oo mid bahwadaag iyo saaxiib dhow aynu nahay. Fariintaan dirayaa waxa weeye in laysyaha waa laysku haystaa dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, awood leh, sharaf leh, karaamo leh, oo ay yidhaahdaan dad aan ka awood hoorin waa isku haysanaa. Runtii dhaliil baynu u ahayd. Maanta haddii aynu ka baxnay, awooddeenni midaynay, caqligeennii midaynay, sharafteenni midaynay, dad ehela isla dhashay nahay, ma ahayn runtii inay laynoo quuro. Haddii maanta aynu ka baxnay, inkastoo madax joogto, amar baan bixinaya. Amarkaan bixinayaa waxa weeye cid dambe oo odhan karta waa laysku haystaa ma jirto. Walaalaha dhinacyada waxaanu leenahay waxaanu bixin karnaa jawaabaad xaq u leedihiin. Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa laysku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya, ha ku talagaleen. Ciddii tidhaahda waxaan ogolahay saaxiibtinimo, waxaan leenahay ogolahay wada dhalasho, waxaan leenahay isdhexgal, waxaan is leenahay in la macaamilo, waxaan is leenahay inaan idinka xishoonnaan ogolahay, inaanu idin ilaaleen ogolahay, laakiin waynu isdhinac deganaanayna. Ciddii dood ka qabta waxay helaysaa waajib waxay xaq u leedahay bay helaysaa. Sidaa ha ku bishaaraysto.
Halkaas markay joogto marka anaa waa fasiraynaa. Runtii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu ahaa halgamaa ay ku weyn tahay qadiyadda dadka deegaanka wada dhashay ee reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari State, balse muddooyinkii u dambeysay madaxda Puntland ee Garowe xilligan fadhido waxay sameeyeen hadallo khatar ku ah ama dhaawacaysa midnimadii dadkan iyo deegaankan. Taas ayaana keentay in garaadku maantay tababarka ciidanka loo soo xirayay uu fariin ka diro. Xilligan waxaa ku soo aadiyey isbuuc ka hor ayay ahayd markii wasiirka hore ee maaliyadda Puntland iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha isku reerna yihiin Xasan Caarshe loo diray magaalada Hargeysa, halkaasna lagula kulmay safiirka Ingiriiska xarunta madaxtooyada Puntland Somaliland ee Hargeysa, iyadoo la diray iimaylo iyo waraaqo la leeyahay Puntland iyo Somaliland waa heshiiyeen, goboladanna mataqaana waa gobollo lagu muransan yahay, waana in la raaciyo Somaliland. Waa xaqiiqo rasmi ah oo iskaashigii dhex maray ama heshiiskii qarsoodiga ah Siciid Deni iyo maamulka SNM dhex maray markaasi ee lagu xalaalaynayo. Arrimahaas qof kasta oo xogogaal ah wuu ogyahay, waxaana ka shaqeynaya madaxweyne Deni. Horeyna waad ogeedeen hanjabaadii golakafuulka ahayd iyo fariimihii khatarta badnaa ee uu diray. Waxaa kasii horeysay faragelintii uu ku hayay maamulkaas, 17-kii tuug ee uu suuqa ka xushay, ciyaarihii khiyaaliga ahaa ee goboladan uu ku daray, iyadoo dadkana ay u dulqaadanayeen oo muddo dheer ay u dulqaadanayeen, iyagoo maamul ahna uu rabay inuu xaqooda duudsiiyo. Wuxuu intaas u marayaa dhowr iyo labaatanka xildhibaan Dhulbahantii Warsangeli aad ku boobtid Garowe 2026-da, Xamar sallad ku guro, issharax, intaasoo waxaasoo dhibaataa u samaynaya. Marka garaadku xogahaasoo dhan buu ogyahay, fariinta waxa ka keenan waa fariimahaas. Marka nin markay ku xadgudbaya qadiyadaadii iyo deegaankaaga, dee asxaan uma samaynaysid. Waxaan leenahay marka xukuumadda Puntland ee Siciid Deni, maanta waxaa muuqata inaa isku difaac ku jirtaan Somaliland. Kasoo baxa difaaca aad la gasheen goosadka, Soo baxa difaaca, dadkiina dhinaca ka raaca. Dadku waa ehel, waxaan birigoyn biyana goyn biyana mayrinba ka dhexeeya. Joojiya xifaaltanka khatarta ah ee aad mataqaana kula jirtaan maamulkan. Wuu dhaqaaqay, horey buuna u socday. Puntlandna ha lagu sameeyo reform deg deg ah. Nimankan xildhibaanada iska fadhiyo Garowe canshuurtan iska qaadan, waa in deegaanadooda loo diro. Dib u habeyn ballaaran waa in maamulka lagu sameeyo. Dastuurkii waa in la furo. Ummadii reer Puntland wada dhisatay oo tabashooyin fara badan qaba waa in dib la isugu yeero. Xaalka Puntland haddii uu kusii socdo sida tan, 2029na aysan dhicin doorasho qof iyo cod ah, Puntland inay kala daadato ayay khatar u gelaysaa. Midnimada inta isku hartay, madaxweyne ka shaqee. Mataqaanayay qaladaadkii aad gashay 2022 weeye waxa maantay natiijadeeda aad dhacarsanaysid. Waa mirihii shalay aad beeratay baad natiijadoodii guranaysaaye. Mirihii aad shalay beeratay, isimadii reer Puntland maanta kulama socdaan. Isimadii 2022 aad kala dhaqaaqdeen. Maalintaasna waxaa dumay tiir ka mida tiirarkii buddiga u ahaa Puntland. Isimadii la heshiy, waxgaradkii la heshiy. Waxaad noqotay madaxweyne go'doon ku jira oo aan tala lahayn. Madaxweynayaashii kaa horreeyay adiga Faroole iyo Gaas lama tashanaysid, keligeebaa taladu kuu kirkiran tahay. Madaxweyne, talada dhulka dhig, ummadii reer Puntland isugu yeer, taladaada ka dhex saar tiktokleyda iyo youtuberleyda. Dadkii waxgaradkii reer Puntland isugu yeer, ummadii deegaanka wada dhisatay dib isugu abaabul, reform cusub ha la sameeyo. Beelaha Harti iyo Daarood iyo Soomaalida Puntland wax kule, Dir iyo Mareexaan kulli u cadaalad samee. Xildhibaanamo leh, wasiirnamo leh, maamulkan mataqaanayay hadda burburay ee bololay dib ha loo abaabulo. Puntland ha la casriyeeyo. Dib u casriyeyn waa in ololahaas waa in la bilaabo. Ololaha dib u casriyeynta Puntland waa in la bilaabo. Gobolla inaga baxay maamul la noqday, Mudug iyo Nugaal iyo Bari, waa in sidii la iskugu hayn lahaa laga shaqeeyo. Waan ka digaynaa qadarta, waa warqad furan camal sideedoo kale oo hadlaya madaxweynaha. Madaxweynuhu taladaas aysan ku seegin. Waa ujeedaa maanta Mudug wada tashiyo adiga lagaaga soo horjeedaa ka socda. Puntland kale waa ujeedaa sida usii kala daadanayso. Waxaad maanta taariikh baa kuu qormayso, ama waxaad noqon doontaa madaxweyne baal dahaba ka gala taariikhda, ama baal madow baa lagugu qori doonaa. Puntland adiga kaa dambayn mayso haddaadan talooyinkan qaadan. Haddaad qof caqli leh oo miyir qaba aad tahay, waa inaad si deg deg ah hawshaas u gashid. Dadka reer Puntland isugu yeer, dastuurka hala furo, madaxweynahan awoodihiisa hala dhigo, doorashooyin qof iyo coda hala qabto. Xisbiyadii wixii loo kayto ayaantii dhowto dhacay ha laga daayo, xisbiyo saxa hala sameeyo, dastuur cusub aynu samaysano. Jooji Puntlandan aad ugu xusul duubaysid inaad jaranjare ka dhigatid oo Xamar aad madaxweyne uga noqotid. Intaad Xamar ku mashquulsanayd bay Puntland baylaha noqotay. Waa ujeedaa maantay 300 oo kilomitir bay Daacish inaga haysata, waana dembi adigu aad gashay. Dhammaanba natiijooyinka maantay waa qalada adiga aad samaysay. Marka mudane madaxweyne, waanu ku jecelnahay, madaxweyneheenni baa tahay. Puntland jiha qaldan baad u leexisay, kusoo laaba jihadii saxda ahayd. Dadku way ku taageerayaan, hero baad noqonaysaa. Marka shaqo aan shaqadaadii ahayn aad qabatid, waxaanoo kale kugu dhacaya. Marka madaxweynow, mataqaanaa maamulada walaalaha ahna dabka aad ka dhex shidaysid jooji. Dadka reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari State oo dad ehel ah, Puntland baa is dhashay, waa maamul inoo soo kordhay, waa walaalaheen. Iyagana mataqaanaaye colaada aad u abuureysid hoos u dhigo, xalka qayb ka gel. Waa in iyaga laftigooda ay xalka qayb ka noqdaan. Marka Puntland iyo deegaanadanba, Waqooyi Bari Stateba, badbaadadooda baa lagaa rabaa. Maantay xanaaqa iyo carada iyo afkan qololadan abuurka aad kasii daynaysid waa lagu dhaamaa. Mataqaanaa maanta xaaladayga Puntland ku jirta hal isina kulama socdo. Siyaasiyiintii waa kaa kala carareen, ciyaalo TikTok raabaa isku soo koobtay oo qaaqlayaal ah oo ummadii kugu diray, waa lagaaga kala cararay, qol baad ku xidhan tahay. Marka talada dhul ka dhig, ummadda reer Puntland talada u soo celi. Aad baan idin.